Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray shaqaalaha iyo qalabka iyo gaadiidka ka howlgeli doona goobaha codbixinta gobolka Awdal, oo maalinta berita oo ku beegan 31-ka bisha May looga dareeri doono deegaanada Somaliland. Waxaana goobtii lagu kala dirayay shaqaalaha iyo qalabka goobjoogaha Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Faarax Ismaaciil Sidci, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal.
Markaa dadweynaha waxaan la socodsiinaynaa ama u sheegaynaa in maalinta beritoole ah loo dareeri doono, muxuu ahaa, codbixintii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dadka inay nabadda ilaaliyaan, inay si fiican u codeeyaan, inay dhammaantood soo baxaan. Gobolka Awdal guud ahaan waxaa ka codayn doona ilaa iyo in ku dhow 150,000 oo qofbaa ka codayn doona oo xaqu leh oo qaatay kaarhkii ayaa ka codayn doona haddii la idhahdo. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa in ay soo dhowaadaan. Maalinta beritoole waxaa dhammaanba istaagaya gaadiidka, ama bajaaj ha noqoto, wax alla wixii gaadiidahoo dhani beritoole waa mamnuuc oo ay tahay bisha 31, 6da subaxnimo ilaa iyo inta ay dhammaanayso codayntu ay dhammaanayso haddii Ilaha idhahdo. Marka ciidamada amnigana waxaan ku adkaynaynaa inay
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbar, oo hadalkiisa kaga kala dambeeyey ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in si nabadgeliya.
Farriintaan halkan ka dirayaa waxa weeyaan ololihii wuu dhammaaday. Waxa weeyaan codayn baa loo dareerayaa. Waxaannu u sheegaynaa taageerayaasha axsaabta saddexda xisbi qaranba, weliba khaasatan kuwayaga, waxaannu gaar ugu sii sheegaynaa in la ilaaliyo nidaamka iyo nabadgelyada, in la ilaaliyo, in la ilaaliyo habsami u socodka doorashada, in la ilaaliyo shaqaalaha goobta, in la ilaaliyo sanaadiiqda, in la ilaaliyo dhammaan nabadgelyada guud. Mas'uuliyad baa naga saaran, mas'uuliyad guud baa idin saaran. Qof kastaa si xora wuxuu ugu codaynayaa qofkii isagu uu rabo. Axsaabtii mucaaradka haddaan nahay, khaasatan guddoomiye xisbiga Waddani nahay, waannu joognaa. Si fiican bay wax u socdaan ilaa iyo imka doorashadu si fiican bay noogu socdaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambaysay kalaamabaxa. Halkan waxaannu u joognaa in la ambabixiyo dhammaan goobihii gobolka Awdal, in qalabkii la gaadhsiiyo iyo ciidankii iyo shaqaalihiiba. Dardaarankaygu waxa weeye, waa ambabaxdeen, waajib qaran baa gudanaysaan. Insha Allah waxaannu iyaga ka rajaynaynaa inay waajibkooda ka soo baxaan. Dadweynahana waxaannu leennahay, waxba idiinma hadhin. Caawa soo guddaa iyo dul seexataada, beritoole 6da subaxnimo waxaa idiin bilaabmaya foodkii. Foodka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya inoogu dhammaado haddii Alla yidhaah. Juhdi badan baa inaga galay, juhdigaa badan gebagabadiisiina waa berritoole. Berritoole qof walooba adoo si deggan oo nabadgelyaa oo xora doonaya inaad u timaad u codayso, codkaaga qofkaad la jeceshay sii. Waxse laakiin intaa dhaafsiisan oo goobaha laga samayn kara ma jiro. Waxaannu sheegayaa dadweynaha, dhammaan gaadiidka dalkoo dhammi waa xaniban yahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Caawa 12-ka markay gaadho ciidanku wuu hawlgelayaa. Gaadhi, bajaaj, baaskeelad wax dhaqaaqi karaa ma jiro ilaa ay naga dhammaato codbixintaas. Waa bandoo. Inta dhaqdhaqaaqayana warqada wax ay ku dhaqdhaqaaqan baa la siinaya. Cid iska dhaqdhaqaaqi kartaa ma jirto. Caafimaad iskama dhaqdhaqaaqi karo, dawlad hoose iskama dhaqaaqi karto ilaa iyagoo aan fasax sidanin. Ciidanku waxay ku amran yihiin cid kasta oo jebisa go'aankaa guud in la xareeyo.
Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in si nabadgeliya ay u codeeyaan.
Halkan waxaannu ku sugannahay Jaamacadda Camuud oo aannu ka kala dirayno agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii iyo muraaqibiintii iyo goobjoogayaashii dhammaan degmada Boorame goobaha ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo sidaa la mid uga socotaa shaqadan oo kale degmooyinka Baki, Saylac iyo Lughaya oo shaqadan shaqa la midihii iyana ay ka socoto. Waxaa laga dirayaa goobaha degmooyinka, degma doorashooyinka uu ka kooban yahay dhammaan gobolka Awdal, waxaana loo dirayaa goobihii berito. Sidaa la socotaan, waxaannu filaynaa inaynu u dareero doorashadii oo inoo bilaabmi doonto 6da subaxnimo, soona gebagaboobi doonta 6da fiidnimo. Intaa u dhaxaysa waxaa muwaadin kasta u haystaa inuu codeeyo.
Inaad ka faa'idaystaan wakhtiga xilliba xilligu ka horreeyaan inaad tagtaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka ku nool goobaha ay tegi doonaan shaqaalaha iyo ciidamadu inay soo dhoweeyaan. Waxaan ku boorinayaa dadka inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.